Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaanu isla fiirin doonaa. Villa Soomaaliya oo ku kala aragti duwan in guud ahaanba cunaqabateyn la saaro dowladda dalka Kenya kadib markii Axmed Madoobe ay soo dhaweysay. Ra-iisul Wasaare Xamza oo isagu la sheegay in go-aan cad uu ka gaaray dowladda Etoobiya si cunaqabateyn aada u xoogan loo saaro. Dowladda dalka Kenya oo Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya ka reebtay liiska wadamada Afrika ee iyagu tegaya dalkaasi si fudud weliba. Puntland oo shaacisay tirada askarta ee kaga dhimatay dagaaladii u dambeeyey ee kooxda Daacish ee la gashay. Qodobadaas iyo sidoo kale wixii nagu soo kordha howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Mudug iyo Galguduud ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Inta aanan gudagelin faahfaahinta wararka iyaga saaxiibayaal, mahadsanediin saaxiibayaal. Intaanan gudagelin wararka iyaga, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, commentiga iyo shareta sidaa iyo si lamid ah si dhiirigelinayo inoogu noqoto. Haddii aanu ku bilowno wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan inuu jiro kala aragti duwanaansho dhinaca sida laga yeelayo dowladda dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in uu qorsheynayo in cunaqabatayn dhinaca ganacsiga, gaar ahaan qaadka, la saaro dowladda dalka Kenya oo iyadu ku xadgudubtay shuruucda iyo sidoo kale hanaanka hawada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la xaqiijiyey inuu doonayo in guud ahaanba qaadka dalka Kenya ka imaanayay la hakiyo inta guud ahaanba dowladda dalka Kenya ay ka aqoonsanayso madax banaanida Soomaaliya. Sida ay islamida wararku waxa ay sheegayaan in safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya isna la qorsheynayo in dalka dib loogu soo celiyo si dowladda Kenya loo tuso in jawaab cad dowladda federaalk Soomaaliya ay bixin karto. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, markii uu yimid ayaa la qaaday cunaqabateynta. Madaxweynihii ka horeeyey waxaa la saaray cunaqabateyn dhinaca ganacsiga, gaar ahaan qaadka marka la eego. Balse Kenya ayaa markaan iyadu waxay u muuqanaysaa in ay difaacayso Axmed Madoobe, taasina dowladda waxay qorsheynaysaa in guud ahaanba qaadkii halkaasi laga keeni jiray la joojiyo si loo tuso in dhaqaalo badan Soomaaliya ay ku qabto dowladda dalka Kenya. Villa Soomaaliya dhinaca kale iyadu waxaa la xaqiijiyey in kala aragti duwanaansho uu jiro oo ku aadan in guud ahaanba ay dooneyso in si kale loo xaliyo oo aan la joojin ganacsiga dhinaca qaadka marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay warar hoose oo la helayo in asiga uu doonayo in guud ahaanba qaadka aanan la joojin oo xiriirka labada dal uu sii socdo, balse Xamse ayaa isagu lasoo warinaya inuu ku madax adeegayo in guud ahaanba la joojiyo qaadka ka imaanaya dalka Kenya, safiirka dalka Soomaaliya halkaasi u fadhiya la keeno, halka kan Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya isagana laga eriyo saacadaha soo aadan gudaha caasimada Muqdisho. Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka wada siman yihiin in Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan iyo sidoo kale aragtidiisa, maamulkiisana meesha laga saaro. Balse xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Xamse uu aada ugu adkeysanayo in guud ahaanba dowladda dalka Kenya xiriirka loo jaro. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda markaan waxaa ka tafatay ama dhex mari doona siyaasad ee dhinaca dagaalka marka la eego. Kenya iyo sidoo kale Etoobiya labaduba waxa ay qorsheeyeen in iyagu ay safaro kala duwan magaalooyin kala duwan oo dalka iyagu ay ka sameeyaan. Kenya Axmed Madoobe ayaa waxa ay geysay magaalada Nairobi ee dalkaasi, halka la sheegay diyaarad ka timid dalka Etoobiya iyaduna ay qaaday odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin degmada Doolowna ay ka qaaday, kadibna ay geysay Addis Ababa. Mar kalena la sheegay in gudaha ay kusoo celisay. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxa u fudud in ay awoodda saarto dhinaca dalka Kenya marka la eego, maadaama labada dowladood iyaguba xadgudub ay ku sameeyeen Soomaaliya, waa Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Etoobiya waxaan ognahay dhowr jeer oo hore oo kala duwan xadgudub dhan kasta ay ka samaysay gudaha dalka Soomaaliya, balse dowladda hadda jirta iyadu uma muuqanayso in Etoobiya ay tusayso awoodeeda ku aadan. Muddadii sanadka ahayd ee khilaafka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya uu ka dhexeeyey ee dhinaca badda, ma jirin safiirka in laga ceeriyo dowladda dalka Etoobiya gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in safaaradda Etoobiya ku taallo gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ganacsiga diyaaradaha iyaduna sida ay silamada lama joojin. Waxaan ka hadlaynuna waxay tahay dowladda dalka Etoobiya. Balse markii ay dowladda dalka Kenya samaysay qaladkeedii ugu horreeyay, Axmed Madoobe halkaasi ku geysay, waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Kenya loo fakfakado, Itoobiyana daaha gadaashiisa lagala hadlo oo mar walba la rabo in si hoose loola hadlo. Etoobiya marka la eego waa dowlad Iyadu doonaysaa in ay si rasmi ugu soo xadgudubto dhulka Soomaaliya, hadday ahaalad bad iyo beriba. Kenyase keliya waxay ku milan tahay siyaasadda ee dhinaca Jubbaland oo keliya oo ay doonayso in danaheeda gaarka la fuliyo. Yaa dhib badan marka la eego labada dowladood? Yaase doonaya in gudaha Soomaaliya ay qabsato? Idinka ayaan idinka sugaynaa aragtidiina iyo waxaad ka dhahdaan. Puntland dhowrkii toddobaad u dambeeyey waxay dagaal aada u xoogan ay kula jirtay kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Puntland afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray kooxda Daacish, islamarkaana goobo aada u fara badan oo markii hore ku dhumaalaysanayeen lagala wareegay kadib howlgallo waqti badan qaatay oo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee Puntland. Balse dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo ku dhintay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay buuraleyda. Puntland waxa uu sheegay in hadda ay natiijo wanaagsan ka keentay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda. Weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii sidoo kale dadaalada Puntland ay ku doonayso inay ku soo afjarto kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda halkaasi. Wuxuu kusoo kordha wararkaasi, saaxiib yaal, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino, dowladda dalka Kenya ayaa liiska duulimaadyada wadamada muddada 2da bilood joogaya ka reebtay Libiya iyo Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa dagaal cusub oo dowladda dalka Kenya ay ku bilowday Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey Libiya iyo Soomaaliya in ay ka jiraan falal liddi kuwa amni, iyadoo aynu ognahay Suudaan waxaa ka soconaya dagaalo ahli ah oo muddo dhowr sano ah hadda soconaya. Etoobiya gudaheeda waa ay holcaysaa. Labadana waxay ku jiraan liiska wadamada loo ogolyahay in muddo 2 bilood ah ay joogaan dalka Kenya. Soomaaliya oo hadda wax dagaala aana ka socon, islamarkaana aysan jirin falalida kuwa ammaanka marka la eego sida wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan marka loo eego, Soomaaliya ayaa dhinaca ammaanka kaga wanaagsan. Dadka ayaa isweydiinaya sababta keentay in Kenya iyadu ay go-aankan ku dhawaaqdo golaheeda wasiirada isagoo uu fadhiyo madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Bulshada Bariga Africa ayaa iyagu waxaa loo ogolyahay keliya inay joogaan wakhti yar oo kooban oo 2 toddobaad iyo wax leega, balse wadamada kale ayaa loo ogolaaday 2 bilood inay sii joogi karaan. Waana caqabad hor leh oo dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale xadgudub ay ku sameynayso dowladda dalka Kenya. Madaxda Soomaaliya iyagu weli warkaasi wax go-aana kama soo saarin. Wuxuu kusoo kordha, saaxiib yaal, wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.